Xadiid النبي صلى الله عليه وسلم waa afar qaybood. Qaybtii walba saddex arrimood bay ayay xambaarsan tahay. Haddii lagu dhaqmo waynu aflaxaynaa. Xadiidku waxa weeye xadiid Cabdullahi bni Cumar radia allahu canh, Cabdullahi bni Abi Awfa radia allahu, Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma, Cabdullahi bni Cabaas radia allahu canhuma, Cabdullahi bni Abi Awfa radia allahu canh, Abu Hurayra radia allahu canh, Anas bin Malik. Intuba shantaas saxaabi way soo wariyeen. They all narrated the hadith. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: ثلاث مهلكات وثلاث منجيات وثلاث كفارات وثلاث درجات. وفي رسالة النبي صلى الله عليه وسلم he said ثلاث صدح ومهلكات وإنها لكي It will destroy us. Three things will destroy us. وثلاث صدحنا ومنجيات. They will save us as an ummah. وإن بدبادينيا. وثلاث صدحنا وحوي كفارات، expiation of the sins، that وحوي الدنبية أي نجا مصحية. وثلاث درجات صدحنا وحوي three وحوي elevation of the ranks، درجة أي كل نقاضية. وصدح يصدح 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 total of 12. Soo maaha? قال أما المهلكات صدح لو وحلكيا wuxuu yidhi شح مطاع وهوى متبع وإعجاب المرء بنفسه. Waa saddex. Ummadda maxaa roga? Waa شح مطاع. الشح waxa weeye waa bakhiilnimada. Had iyo goor الشح naftu inay jeclaysato waxa ay haysato, maha waxay soo dhacdo iyo waxay soo boobto iyo waxay been ku keentay iyo maaha, wixii Ilaahay siiyey inay urursato ayaa la yidhaahdaa الشح. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم dhameeya ومن يوق شح نفسه. Yani ninka ka adkaada bakhiilnimada nafta, yani xoolahaagii ayaana doonay inaad dadka gaadhsiisid. So the first one was shuh. And if you overcome your personal greed, your personal desire of your own property, taas waa mid. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam fi sunani Annasaa'i bisanadin saxiix saxaxahu Alalbani wuxuu inoo sheegay ina iimaan iyo bakhiilnimo wadna bini aadan inaanay wada geli karin. Qaala laa yajtamic shux waliimaanu fi qalbi cabdin abada. Qof mu'mina oo bakhiili maba jiri karo. Iimaan and greediness cannot be in the heart of a Muslim or a mu'min. Waxaanu inoo sheegay nebigu sala allahu calayhi wasalam fi sunani Abi Daa'uud wasaxaxahu Alalbani, wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: sharu maa fi rajul shuxun haalic wa jubnun khaalic. Ragga waxa ugu xuna, sifaadka ugu xuna laga hela waxaa ka mid a bakhiilnimo. Fi saxiixi Muslim nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ittaquu dhulma faina dhulma dhulumaatun yowma alqiyaama. Iska ilaaliya dulmiga, waayo yowma alqiyaamaha wuxuu noqonayaa dhulumaat. Waqtigan aad baan u dedejinayaa. Imsa yahay sheekh? Imsa yahay? 10 minutes. Taas waayo wuxuu yihi wattaqu shux, bakhiilnimadana iska ilaaliya, waayo buu yidhi fattaqu shux faqad ahlaka man kana qablakum xamalahum an yasfikuu dimaa'ahum wayastabiixuu maxaarimahum. Taana iska ilaaliya. Marka shux, bakhiilnimada kow. Ta labaad icjaab almar'i binafs, inuu asagu isu haysto wax ka qof ka wanaagsan inaanay jirin, qof asaga ka wanaagsan oo ka ra'yi fiican oo ka xikmad badan Oo ka quman oo toosan inaanu jirin. So the first one is الشح. The second one is إعجاب النفس. When a person thinks that he is the best. That is number two. Taasina waxa weeye waa akhlaaqdii Ibliis. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Aadam sameeyey wuxuu ku yidhi malaa'igta usjudu isjuduu liAadam. Ibliis baa diiday. Ilaahay wuxuu ku yidhi Ibliis, yaa Ibliisu maxaa dhacay? Maa manacaka an laa tasjuda lima khalaqtu biyaday astakbarta am kunta min alcaaliin. War wixii aanu gacmahay ku abuuray maxaad ugu sujuudi weyday? Ibliis wuxuu yidhi ana khayr min ana, aniga ayaa ka khayr badan. Khalaqtahu min naar wa khalaqtahu min tiin wa khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin. Waa caadadii Ibliis, taana la iska ilaaliyo. Ta saddexaadna waxa weeye uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam so maxaa sheegay imika? Ashux, icjaab almar. Ta saddexaadna maxay hayd? Ha, maan sheegin mise waan sheegay? Qaala thalaathu muhlikaat. Haye, shux, no, anigii waa khashaan maxaa waalan yani iga sii waalaysaan. Qaala thalaathu muhlikaat suma شح مطاع وهوى متبع وإعجاب المرء بالنفس. Waxaan ka ilaaway hawa mutabac iyo qofku naftiisa inuu raaco. Ilahayna wuxuu Qur-aan ku sheegay afara'ayta man ittakhada ilaahu hawaa. Ashacbina wuxuu yidhi inamaa sumiya alhawa hawa liannahu yahwi bisaaxibihi ilaa naari jahannam. Marka itibaac alhawa waa daruuri. Cabdullahi bnu Cabaasna radia Allahu canhu wuxuu yihi maa dakara Allahu alhawa fi kitaabi ilaa dama. Mar wal Ilaahay yidhaahdo uu kelmadda hawa Qur-aan ku sheego si xun buu uga hadlaa. Wasaciidu man khaalafa hawaah wattabaca mardaati illah. Markaasuu akhriya waama man khaafa maqaama rabbi wanaha annafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Taas markaa waa saddex.